Lafta Gareen oo aaminsan inuu weli yahay hogaamiyaha rasmiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhabarjebin ku sameeyey hogaamiyaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii uu kala wareegay boggii rasmiga ah ee madaxtooyada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shanta sare ee soo socota doorashadii ay dhowaan ka dhacday ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa jabsaday bogga rasmiga ee maamulkaasi, isagoo sidoo kale la wareegay uuna ka saaray dhammaan muuqaaladii uu lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ahaa hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraaladii iyo sidoo kale muuqaaladii dhammaan uu madaxweyne hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed uu lahaa ayaa gebi ahaanba laga saaray bogga rasmiga ee madaxtooyada South West State of Somalia. Xiisadu see faraha ayay kasii baxday. Lafta Gareen oo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ayaa la wareegay ee bogga, iyadoo sidoo kale bogga la soo geliyey afhayeenka Lafta Gareen oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale afhayeenka sheegay inay dhowaano ay la wareegi doonaan ee magaalada Baydhabo. Ilaa imikana wax war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ma aysan jirin, marka laga soo tago inay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe muuqaaladiisa iyo sawiradiisa lagu baahiyey ee baraha bulshada ee kale.